Kusoo dhowaada barnaamijka qisooyinka asxaabta. Maanta waxaan kaga hadlaynaa qisada saxaabiga jaliilka ahaa ee Zayd binu Xaarisa. Zayd binu Xaarisa waa saxaabiga keliya ee magaciisa lagu xusay Qur-aanka. Qisada waxaan ku bilaabaynaa sida tan. Socdaa bintu Taclaba waxay doonaysay inay tolkeeda reer Banii Macan soo booqato, waxaana wakhtigaas socdaalka ku wehelinayay wiilkeeda Zayd binu Xaarita Alkacbiyi. Xaarita wuxuu sagootiyey xaaskiisii Socdaa iyo wiilkiisii yaraa ee Zayd. Wuxuu si fiican ugu hubsaday awrkii ay saarnaayeen, gacmaha ayuu kor ugu qaadayay isagoo sagootinaya. Mararka qaarkood galgacaylka iyo jacaylka weyn ee uu qabay xaaskiisa iyo wiilkiisa Zayd ayaa qaadayay, oo wuxuu is arkayay isagoo daba socda awrkii ay saarnaayeen. Laakiin gadaal dambe ayuu dib u soo xasuustay inuusan safarka ku wehelinaynin. Sidaas darteed ayuu dib ugu soo noqday guriga. Socdaa iyo wiilkeedii waxay socdaan. Markay soo gaareen daarihii ay degganaayeen tolkeedii ayaa waxaa iyada iyo dadkii la socotayba hal mar soo weeraray fardoolaydii reer Banii Qayn. Dabadeedna waxay bililaqaysteen dhammaan hantidii ay wateen iyo ratigii ay wateen, sidoo kale wiilashiina way qafaasheen. Haddaba wiilashii la qafaashay ayaa waxaa ku jiray saxaabiga aan ka sheekaynayno ee Zayd binu Xaaritha. Wakhtigaas iyada ah waxay Zayd binu Xaaritha dadiisu ahayd qiyaastii 8 jir. Zayd binu Xaarita iyo wiilashii kale ee la qafaashay waxaa la keenay suuqii weynaa ee la odhan jiray Cukaada, iyagoo la doonayo in dadka loo bandhigo inay iibsadaan carruurtaas la soo qafaashay. Waxaa Zayd binu Xaaritha gatay nin hantiile ah kana mid ahaa madaxda Quraysh. Ninkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xakiim binu Xasaam binu Quweyla, wuxuuna ku gatay Zayd lacag gaaraysa 400 oo dirham. Ma ahayn Zayd oo keliya, ee wuxuu kaloo goobtii suuqa ka soo gatay wiilal kale oo fara badan. Markii uu Xakiim binu Xasaam yimid magaalada Maka, waxaa warkiisii maqashay Khadiija bintu Khuweyliya oo eedo ugu toosnayd Xakiim. Way soo booqatay iyadoo salaamaysa soona dhowaynaysa. Wuxuuna Xakiim ku yidhi eeddadiis: "A eeddo, waxaan suuqa Cukaada ka soo gatay wiilal, ee kaa doontid wiilashaas ka dooro, waan kuu hadiyeenayaaye." Khadiija bintu Khuweyle ayaa si fiican u eegtay wiilashii, dabadeedna waxay ka dooratay Zayd binu Xaaritha, kadib markay ku aragtay inuu leeyahay astaamaha wanaagsan sida xilkasnimo iyo caqli qoto dheer oo ay ku tuhmaysay. Zayd binu Xaaritha wuxuu soo raacay Khadiija bintu Khuweyla. Maba ka soo wareegan wakhtigaas waxyar jeer uu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam guursaday Khadiija bintu Khuweyla radiyalaahu canhaa, waxayna hadiyad ahaan Rasuulka calayhi salaatu wasalaam u siisay Zayd binu Xaaritha. Wiilkii nasiibka badnaa wuxuu u soo wareegay xanaanaynta iyo la deriska suubanaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoo nasiib u yeeshay inuu ka ag dhowaado inta uu Alle uumay kii ugu sharafta iyo fadliga badnaa, si uu markaas uu uga shidaal qaato hanuunka iyo akhlaaqda suuban ee uu ku sifaysnaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hooyada Zayd binu Xaaritha laba indhood isuma aynan keenin laga soo bilaabo markii la qafaashay wiilkeeda. Taas waxaa uga sii darnayd iyadoo aan nolol iyo geeri toona midna ku ogayn Zayd. Maadaama ay tahay hooyo wax dhashay, waxay isaga jirtay welwelkaas iyo walbaharkaas. Dhinaca kale, Zayd aabbihiis isna dhinaciisa ayuu dadaal kaga jiray sidii ugu guulaysan lahaa wararka ku saabsan wiilkiisii la qafaashay. Xilli ay dadka u soo cibaado tagaan Kacbada ayaa qaar ka mid ah Zayd tolkiisa yimaadeen guriga barakaysan ee Kacbada. Iyagoo ku dawaafaya Kacbada ayaa waxay si foolka fool u arkeen Zayd. Durbadiiba way garteen, isna wuu gartay. Way waraysteen, isna wuu waraystay. Markii ay guteen cibaadadoodii waxay ku laabteen magaalooyinkoodii, waxayna Xaarita oo ahaa Zayd aabbihiis u sheegeen inay indhaha soo saareen oo ay la kulmeen Zayd markii ay joogeen Maka. Xaarita wuxuu durbadiiba diyaarsaday awrkiisii, wixii hanti ahayd ee uu qaadan karayna horay ayuu u sii qaatay si uu wiilkiisa ugu soo furto. Sidoo kale waxaa safarka u sii raacay walaalkiis Kacab. Way ambabaxeen, waxayna u kicitimeen jihada magaalada Maka. Markay yimaadeen magaaladii waxay u soo galeen Maxamed binu Cabdulaahi, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo wakhtigaas lagu soo dejin waxyiga. Waxayna ku yidhaahdeen: "Ina Cabdilmudhalib, waxaad tihiin kuwo deris la'ah Kacbada, waxaad sii daysaan kan idin weyddiista magangelyada, kan gaajaysanna waad quudisaan, kan dhibaataysanna waad u gargaartaan.
Waxaan kuugu nimid inaad sii dayso wiilkeena kula jooga, waxaana soo qaadanay wixii hanti ah ee aan ku furanaynay wiilkeenna, ee nagu galladayso oo wiilka aan ku furanno waxaad doontid oo hanti ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu jawaabay, waa kuma wiilka aad weydiisanaysaan? Waxay yidhaahdeen, wiilka addoon ahaanta aad u haysatid ee Zayd binu Xaarita. Wuxuu misna yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ka warrama hadduu jiro wax ka khayr badan furashada wiilkiina? Waxay yidhaahdeen, oo waa maxay waxaasi? Wuxuu yidhi, waan idinkugu yeerayaa, waxaana dooransiinayaa inuu ila joogo aniga iyo inuu idinka idinla joogo. Hadduu idin doorto, idinkaa wadanaya, mana bixinaysaan wax hanti ah. Haddiise uu i doorto, waxaan tixgelinayaa doorashadiisa. Waxay yidhaahdeen, cadaalad baad samaysay, waadna ku xeel dheeraatay cadaaladda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeedhay Zayd binu Xaarita, wuxuuna ku yidhi, ma garanaysaa labada nin? Zayd wuxuu yidhi, haa, kani waa aabbahay Xaarita binu Shuraaxiil, ninka kalena waa adeerkay Kacab. Wuxuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi Zayd, waan ku dooransiiyey inaad iyaga raacdid iyo inaad aniga ila degganaatid. Zayd ayaa isagoon jawaabta la dibdhicin markiiba yidhi, maya, ee waxaan doonayaa inaan adiga kula degganaado. Aabbihii ayaa wiilkiisa Zayd ku yidhi, wiilkaygiiyow, ma aabbahaa iyo hooyada ayaad ka dooranaysaa addoonsiga lagu addoonsanayo? Zayd ayaa misna mar kale ku yidhi aabbihiis, ninkan aniga unbaa og waxaan ku arkay, dooni maayo inaan weligay ka tago. Markii uu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maqlay arkayna mowqifka uu qaatay Zayd ayaa intuu labadiisii gacmood qabtay u soo waday Kacbada. Wuxuuna isagoo gacanta haya Zayd koray dhagaxa Xajarul Aswadka, wuxuuna isagoo koox Quraysh ka mid ah hadal u jeedinaya yidhi, Qureyshay, waxaad ka marag noqotaan inuu Zayd yahay wiilkayga, uuna i dhaxlayo aan isagana dhaxlayo. Hadalladaas waxay farxad geliyeen Xaarita iyo walaalkiis Kacab, waxayna wiilkoodii uga tageen Maxamed binu Cabdilaahi, iyagoo ku soo laabtay tolkooda, isla mar ahaantaana aan ka cabsi qabin aayatiinka Zayd binu Xaarita. Wixii maalintaas ka dambeeyey waxaa Zayd loogu yeeri jiray Zayd binu Maxamed. Magacaas ayuu lahaa jeer laga soo saaro Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaana waxyar kadib soo degtay aayad lagu mamnuucayo in qofka uu qaato magac ka duwan magaca waalidkiis, oo wuxuu Allaah suuradda Al-Axsaab ku yidhi aayadda shanaad, ugu yeera aabbayaashood. Wixii aayaddaas ka dambeeyey waxaa Zayd loogu yeeri jiray magaciisii hore ee Zayd binu Xaarita. Zayd maalintii uu sayidkiisa ka dooranayay wiilidkiis dhab ahaantii ma uusan ogayn inuu sayidka uu doortay uu yahay sayidka ugu fadliga badan inta dunida soo martay oo dhan. Dhab ahaantii ma uusan ogayn Zayd markii uu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka dooranayay waalidkii dhalay inuu noqonayo rasuulka nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee loo soo saarayo ummaddan Islaamka. Zayd ma uusan ogayn shakhsiga uu doortay inuu noqon doono kan cadligiisu iyo samafalkiisu hareen doonaan bariga iyo galbeedka dunidan aynu saarannahay. Waxaasoo dhan ma ogayn, hase ahaatee waxay tani ka mid tahay fadliga Allaah ee uu siiyo qofkii uu doono oo addoommadiisa ka mid ah. Dhacdadaas soo martay Zayd kama soo wareegan wakhti gaaban markii uu Allaah subxaana wa tacaala soo saaray nebigiisa isagoo wata diintii hanuunka iyo xaqa ahayd. Haddaba Zayd binu Xaarita Ilaaha ka raalli noqdee wuxuu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee qaata hanuunkii iyo xaqii lagu soo saaray Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo uu Zayd binu Xaarita Allaha ka raalli noqdee ku soo barbaaray gurigii xabiibka suubanaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddana wuxuu ahaa ninka uu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku qarsado sirihiisa. Dhinaca kale wuxuu Zayd binu Xaarita ka mid ahaa hoggaamiyeyaasha ciidamada ilaalada muslimiinta iyo isagoo uu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood magaalada uga tegi jiray, waana xilliyada uusan Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku sugnayn magaalada. Sidii uu Zayd binu Xaarita u jeclaaday Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu isaga ka doortay waalidkiisii dhalay, ayuu misna Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhinaciisa u jeclaa Zayd binu Xaarita. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu markasta jeclaan jiray inuu arko Zayd. Hadduusan arag maalmo wuu u hiloobi jiray aragtidiisa, markuu arkana wuu ku farxi jiray.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam si uusan dadka kale ugu farxin ayuu ugu farxi jiray aragtida Zayd binu Xaaritha. Innagoo tusaale ka mid ah sidii uu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam u jeclaa Zayd ayaan waxaan bal isku dayaynaa inaan dhegaysanno sheeko ay arrintan nooga hayso hooyadeen Caaisha, Allaha ka raalli noqdee. Waxay tidhi Caaisha, Allaha ka raalli noqdee, waxaa yimid Zayd binu Xaaritha, iyadoo Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam joogo gurigayga. Albaabka ayuu soo garaacay. Waxaa xaggiisa u istaagay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aan dhar fiican qabin. Wuxuu qabay dhar asturayay inta u dhexaysa lowga jilbaha iyo xudunta. Wuxuu yimid albaabka isagoo jiidaya dharkuu qabay, wuu ku soo booday oo wuu dhunkaday. Wallaahi ma aanan arag Rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam oo qaawan maalintaas ka hor iyo kadibba. Sidoo kale waxay odhan jirtay Caaisha, Allaha ka raalli noqdee, ma uusan dirin Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciidan ilaa hadduu diro wuxuu madax uga dhigi jiray Zayd binu Xaaritha. Hadduu Zayd noolaan lahaa, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gadaashiis isaga ayaa muslimiinta khaliifkeeda noqon lahaa. Heerkaas ayuu gaaray tusaalaha wanaagsan ee uu kulansaday Zayd binu Xaaritha. Wararka ku saabsan jacaylka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam u qabay Zayd wuxuu ku dhex faafay muslimiinta. Waxayna asxaabta ugu magac dareen Zayd kii uu jeclaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wiilkiisii Usaamana waxay isna ugu magac dareen kii uu jeclaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, uu misna dhalay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sida uu noo sheegay Qur-aankaba, wuxuu Zayd binu Xaaritha guursaday Zaynaba bintu Jaxshah oo ay qaraabo ahaayeen Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo uu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku daray Zayd gabadhii ay qaraabada dhow ahaayeen, haddana ma sii cumrinin guurkoodii oo markii dambe wuu furay, waxaana Zaynaba guursaday Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyadoo si toos ah uu Alle u tawaliyey guurkooda, oo aayad cad ayuu Allaah ugu guuriyey nebigiisa calayhi salaatu wasalaam gabadha la yidhaahdo Zaynaba bintu Jaxsha. Hase ahaatee wuxuu Zayd binu Xaaritha markii dambe guursaday gabar kale oo la yidhaahdo Umu Kaltuum bintu Cuqba. Sannadkii 8aad ee hijriga waxaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam la soo gudboonaatay murugo kaga timid geeridii Zayd binu Xaaritha, Allaha ka raalli noqdee. Waxay ahayd kadib markii uu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam diray Xaarit binu Cumayr al Asdiyi, isagoo sida dhambaal ku socota boqorkii Busraa oo loogu yeerayo inuu soo galo diinta Islaamka. Markii uu Xaarit binu Cumayr soo gaaray Muta ayaa waxaa ku soo baxay mid ka mid ah ciidamadii Qasaasina, ninkan oo la odhan jiray Shuraxbiil binu Camr. Wuxuu qabtay saxaabigii Xaarit, dabadeedna wuxuu si adag ugu dabray xariggii uu ku xidhay, kadibna wuxuu soo taagay tiirkii, isagoo sidaas qoorta uga gooyey. Sidii ayuu ku shahiiday saxaabigii siday ama waday dhambaalkii ka socotay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuna socotay boqorka Busraa. Geeridii Xaarit waxaa si daran uga naxay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay lama arag wakhtigaas ka hor ergey sidaasoo kale loo dilay. Intaa kadib wuxuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam diyaariyey ciidan ka kooban ilaa 3000 oo ciidan si ay ugu duulaan Muta, wuxuuna ciidankaas madax uga dhigay saxaabigiisii uu sida daran u jeclaa ee ahaa Zayd binu Xaaritha, Ilaahay ha ka raali noqdee. Wuxuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi, haddii la asiibo la dilo Zayd, hoggaan waxaa qabanaya Jacfar binu Abi Dhaalib, haddii Jacfarna la asiibo waxaa hoggaanka qabanaya Cabdulaahi binu Rawaaxa, haddii la asiibo Cabdulaahina muslimiinta naftooda ha u dooraan nin ka mid ah iyaga. Ciidamadii 3000 ka koobnaa ee uu hoggaaminayay Zayd binu Xaaritha ayaa sidii ku dhaqaaqay. Way socdeen ilaa ay gaareen meesha la yidhaahdo Macaan ee ku taalla bariga Urdun. Boqorka reer Ruum ee Hiraqle oo wata ciidan gaaraya 100,000 ayaa soo baxay, isagoo doonaya inuu difaaco ciidamadii dilay saxaabigii Xaaritha. Ciidamo kale oo iyagana gaaraya ilaa 100,000 ayaa ku darsamay ciidamadii Hiraqle, iyagoo difaac ka galay meel aan ka fogayn goobtii ay degganaayeen ciidamada muslimiinta. Waa laba tiro oo aan marnaba la isla meel dhigi karin: tirada ciidamada muslimiinta iyo kuwa gaalada. Ciidamadii muslimiintii waxay seexdeen degmada Macaan laba habeen, iyagoo labadaas habeenood oo dhan wadatashi ku jiray. Mid ka mid ah ciidamada muslimiintii ayaa wuxuu ku yidhi isagoo arrintan kala tashanaya muslimiinta, ka warrama haddaan dhambaal u dirno Rasuulka Calayhi salaatu wasalaam, oo aan u sheegno tirada cadowgeena, oo markaas isaga aan jawaab ka sugno. Mid kale ayaa yidhi, "Wallaahi ayaan ku dhaartaye tolkaygiyow, innagu waxaad ogaataan inaan u dagaalamaynin tiro iyo awood toona, ee waxaan u dagaalamaynaa diintan Islaamka, ee ina wadiya aan u dhaqaaqno dantii aan u soo baxnay. Wuxuu Allaah idiin yaboohay labadii wanaagsanaa middood, inaan guulaysanno iyo inaan shahiidno." Iyadoo farqiga xagga tirada iyo awooddaba aan marnaba isu dheelitirnayn, haddana muslimiinta meesha ay dhammaantood u degdegayeen ayaa ahayd jannada iyo wanaagga xagga Alle agtiisa yaalla. Sidii ayay ciidamadii muslimiinta u qaateen taladaas. Labadii ciidan ayaa madaxa isla galay, waxayna ku dagaalameen goobtii Muta. Inkastoo tirada ciidamada muslimiinta ay yaraayeen, haddana waxay soo bandhigeen dagaal cabsi weyn ku beeray ciidamadii gaalada ee Roomaanka. Ciidamadan gaaraya 3000 ayaa waxay ishortaageen ciidan ka tiro iyo awood badan. Waxay la dagaalamayaan ciidan tiradooda gaaraya ilaa 200,000 qof. Zayd binu Xaarita ayaa seeftii uu watay ku laayay gaalo badan, isagoo markaas iyada ahna xambaarsan calankii Rasuulka, calayhi salaatu wasalaam. Wacdarihii uu soo bandhigay maalintaas aad ayay u jeclaysteen asxaabta, inkastoo ugu dambayntii ay jidhkiisii ka dhex duseen warmo iyo seefaf badan. Sidiina ayuu isagoo dhiig baxaya ku dhacay dhulka, weliba isagoo sidaas ku helay sharafka shahaadadii uu in badan ku taamayey inuu helo. Siday ballantuba ahayd, waxaa durbadiiba calankii la wareegay Jacfar binu Abi Dhaalib, sidiina ayuu dhinaciisana u muujiyey geesinimo weyn. Hase ahaatee, isna waxyar kadib wuxuu maray waddadii uu maray saaxiibkiisii ka horreeyey kadib markii uu ku shahiiday dagaalka. Waxaa sidoo kale calanka qaaday Cabdulaahi binu Rawaaxa. Wacdarro iyo geesinimo la yaab leh ayuu isna muujiyey, jeer markii dambe isagana laga asiibo oo uu sidaas ku shahiiday. Saddexdii nin ee uu magacaabay Rasuulka, calayhi salaatu wasalaam, sidaas ayay ku shahiideen. Sidii la filiyeyba, waxay muslimiinta isugula noqdeen wadatashi iyo inay iska soo dhex saaraan ninkii ay u dhiibi lahaayeen hoggaaminta ciidamada. Wadatashi gaaban kadib, waxay muslimiintii hoggaanka ciidanka u calaamo saareen geesigii halyeyga ahaa ee Khaalid binu Waliid. Wakhtigaas iyada ah wuu ku cusbaa diinta, oo wakhti gaaban ayaa laga joogay markuu ku soo biiray bahweynta muslimiinta. Ciidamadii ayuu dhinac u riixay, wuxuuna muslimiintii ka badbaadiyey jabkii weynaa ee looga cabsanayay, sidaas ayayna uga guulaysteen ciidamadii gaalada ahaa. Rasuulka, calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa soo gaaray wixii ka dhacay Muta iyo hoggaamiyaashii uu magacaabay, oo dhammaantood ku shahiiday dagaalka. Si aan la tilmaami karin ayuu Rasuulka, calayhi salaatu wasalaam, uga naxay geeridooda, wuxuuna aaday qoysaskooda isagoo u tacsiyeynaya. Markii uu Rasuulka, calayhi salaatu wasalaam, soo gaaray gurigii Zayd binu Xaarita, Ilaah ha ka raalli noqdee, waxaa xaggiisa ku soo carartay gabadhii yarayd ee uu dhalay Zayd, iyadoo markaasna si xad dhaaf ah u oonaysa. Xabiibka Rasuulka, calayhi salaatu wasalaam, ayay arrintaas saamaysay, dabadeedna wuxuu bilaabay inuu isna ooyo. Sacad binu Mucaad oo la socday Rasuulka, calayhi salaatu wasalaam, ayaa ku yidhi, "Maxay tahay tanina, Rasuulkii Allow?" Wuxuuna Rasuulka, calayhi salaatu wasalaam, ugu jawaabay, "Waa oohinta xabiibka uu ooyo xabiibka uu jecel yahay." Ilaahay ha ka raalli noqdo Zayd binu Xaarita iyo dhammaan intii u soo hurtay fidinta diinta Islaamka, aamiin. Sidaas ayay ku dhammaatay qisada saxaabigan jaliilka ah, Allaha ka raali noqdee.